Super Sign, Super Sign, Solution for the media. Solution for the media.
Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sheegay in imtixaanka uu si rasmi u bilaaban doono marka la gaaro bisha May 11-keeda, isagoo sheegay inuu socon doono ilaa iyo 16-ka bishaas. 45,000 oo arday ayuu sheegay in sanadkan dalka oo dhan imtixaanka ay u fadhiisan doonaan. Waxa uu sheegay goobaha imtixaanka lagu qaadi doono in dowladda federaalku ay si weyn u adkay doonto ammaankooda.
Sanadkan haddii Eebbe idmo kama duwanaa doono kuwii hore. Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11-keeda ilaa 16-keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargaroow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fadhiistaan imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddankoo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waktina waa geli doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Numberkaas kororsiimo 20% ayaa ku jiro oo ardadii dugsiga sare waa koraysaa. Markii nabaddu ay hagaagto, tacliintuna way koraysaa insha Allah.
Sidoo kale Cabdulaahi Goodax Barre isagoo sii hadlay waxa uu soo hadal qaaday ardayda sanadkan rajeynaya inay jaamacadaha fadhiistaan, waxaana uu fariin adag u diray ardayda iyo jaamacadaha, isagoo kula taliyay in ardaydu ay soo maraan imtixaanka dowladda si ay u helaan shahaadada ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dugsiga sare. Waxaa kaloo wasiir Goodax uu fariin adag u diray jaamacadaha, isagoo kula taliyey in aanay qaabilin arday aan haysan shahaadada dowladda. Jaamacaddii qaabishana waxa uu sheegay inay si adag ula xisaabtami doonaan.
Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ku wargelino ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha in habraaca hadda loo raacayo jaamacadaha, jaamacaduhu ay ardayda ku diiwaan gelin doonto, ay tahay in ardayda ku guuleysata imtixaanka guud ee dugsiyada sare keliya inay fursad u heli doonaan inay galaan jaamacadaha maanta jiro. Waxaan ka codsanaynaa jaamacaduhuna inay arrintaas u hoggaansamaan, waana ku kormeeri doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jaamacaddii diiwaan geliso arday aan haysanin imtixaankii guud shahaadadii uu ka soo qaatay, waxay mutaysan doontaa jaamacaddaas ciqaab iyo in shatigooda dib loo fiiriyo.
Tirada sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka dowladda ayaa waxa uu noqon doonaa mid aad uga badan sanadkii hore. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.